Bismillahi raxmaan. Halkaa inaga daawanaysa waa muuqaal baahiya Damqo TV ee furigiisa waddanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Warka jira runka sheeg. Caawa waxaan kusoo qaadanayaa beesha Mudulood oo waxtarkeeda iyo waxqabadkeeda uu yahay oo kaliya inay gogol fidiyaan, gogoshaasna ay badar ku cunaan. Waxaan filayaa beesha Mudulood mase odayaasha Mudulood inay fidiyeen ilaa 20meeyo, 30meeyo gogol. Gogoshaas waxa ka soo baxo waa wax aan ummadda Mudulood waxba u tarin. Meeshaas un dada isku arko, rootiga ayaa lagu bislaystaa, waa lagu kaftamaa, badarna waa lagu cunaa, laakiin wax intaas ka siyaadaysan ma soo baxaan. Problemka beesha Mudulood haysta wuxuu yahay, dibad ha joogo, gudaha joogo, waa isku mid. Beesha Mudulood markay nafta qabato ayay carcararaan. Qofka markuu cudurka kusoo socdo ayaa loo baahan yahay inuu iska daaweeyo mase uu ka gaaro. Qofka waxaa loo baahan yahay cudurka intuu ridanin inuu iska qabto. Cudurka hadduu ku rito, qabashadiisa way dhib badan tahay. Haddaa iska qabatidna dhibaato badan ayuu ku gaarsiinayaa. Hase ahaato, beesha Mudulood waa beel ku sifowday beel dhinaca dhuunta u duleesha waa bes. Beesha Mudulood dhibaatada cidda ku haysa way og tahay. Beesha Mudulood cidda dhibaatada ku hayso inay ka hadasha ma rabaan. Beesha Mudulood waa beesha maanta ugu lacagta badan beelaha kale markii laga yimaado. Beesha Mudulood waa beesha ugu cilmi badan haddii laga yimaado beelaha kale. Beesha Mudulood waa nimanka xoog iyo ciidan ugu badan haddii beelaha kale laga yimaado. Beesha Mudulood haddii ganacsata la yidhaahdo waa kuwa ugu badan, ugu ganacsiga badan. Beesha Mudulood deegaanka guryaha ku yaallo noocay rabaan ahaadaano, nooca ugu wanaagsan ayagaa iskale. Beesha Mudulood waxaa loo baahan yahay waxa waaye, ma aha guri inaad dhistid, ma aha lacag inaad raadisid oo bici mushtari ah, ma aha inaad ilowdid nabadaad ku noolaa lahayd iyo gurigaa ku hoy lahayd nabadiisa. Ninka Muduloodka ah wuu jecel yahay inuu nabad ku noolaado. Waxaa loo baahan yahay sidaad intaas u jeceshahay waa inaad u jeclaataa naftaada. Meesha la yidhaahdo gobolka Banaadir, waa shirtaan, waxaa leedihiin gobolka Banaadir ayaan dhisaynaa. Waa shirtaan, waxaa leedihiin dhagaxda iska qaadaynaa. Waa shirtaan, waxaa leedihiin haddii amarkayna la maqli waayo annaga tallaabo ayaan qaadaynaa. Ilaa hadda uma jeedno wax tallaabo ee aada qaadeen. Taasne negligence waaye. Qofka wuxuu ku wanaagsan yahay hadduu yidhaahdo wax baan sameynaa, waa inuu sameeyaa. Haddii kale marka hore you dhihin. Annaga waxaa dhibaato ballaaran nagu haayo rag gaaraya ilaa 42 qofood ay afar ugu daran tahay. Afarta ugu daran magacooda markaan taabto waa ninka siihaayaha ah oo lagu sheego inuu yahay imaamka ku-meelgaarka. Ninka labaad waa ninka ugaasnimada loo rabo in loo caleemo saaro.
Oon ogoleen in loo caleemo saaro, maxaa yeelay haddii loo caleemo saaro, candhuufta dadkiisa ayuu cabayaa, tufta dadkiisa ayuu cabayaa. Wuxuu ka baqayaa marka dhibaatadii uu dadka ku sameeyey inay asi kusoo laabato. Saas daraaddeed maba ogolo inuu arrinkaas dhinacaas la aado. Labadaas nin waa labada nin maanta Mudulood mas-uulka ah, waa labada nin ay talada ka go'do, waa labada nin maanta hadday Farmaajo inay u tagaan ay yihaahdaan biri subixi annaga dadkeena waa dhibaataysan yihiin, waxaanaan sameynaynaa, haddii la yihahda Farmaajo wax alla waxee ayaga ay weydiiyaan wuu sameynaa, wuu ku khasban yahay. Labadaas nin labada ku rakaban waa ninka la yidhaahdo Injineer Yariisow oo wakiil u ah ninka la leeyahay ogaaskeyna, iyo Ducaale oo imaamka ku meel gaarka asigana wakiil u ah. Waxaa soo raaco 15-ka xildhibaan aan leenahay oo ilaa hadda marna u doodin dadkooda, marna u doodin dhibaatada Muqdisho lagu haya ka hadlin, marna aan u doodin jidadkan gogo-an oo dhibaatada dadka ku hayso ka hadlin, iyo afar aqalka sare ah, waa 19. Waxaa kuu soo haray 22 kale oo ka kow yihiin agaasimayaasha iyo rag kale oo fara badan uu ka mid yahay Cali Geedi, uu ka mid yahay Salaad Cali Jeelle, uu ka mid yahay Muxudiin Xasan Afrax, ay ka mid yihiin agaasimayaasha. Waxaan ka baqaa idinkoo dadkiina dhibaatadaas ku haysaan lacagihii in laga goosto, maxaa yeelay ninka wabarka ah oo dadkiisa u sara kacay uguna sara kacay dhibaatada maanta ummadda haysata, markuu arkay, markii uu dareemay mas-uuliyadda dushiisa saaran waxa ay tahay, inkasta uu asiga mas-uul Abgaal ouna ahayn, mas-uul Mudulood ouna ahayn, uu yahay mas-uul ay qolo leedahay. Maxaa yeelay dareemaha ninkaas ku jira waxay yihiin ninkaas dadkii duubtay, familkii duubtay ayaa tuf u tufay, familkii duubtay ayaa caano ku shubay, familkii duubtay waxay u duubteen hadday dhibaato kusoo socoto Ilaahay ha ka haayee inuu kala taliyo, hadday dhibaato dad u geysan rabaanna in uu ka dhiciyo. Marka waa nin u taagan inuu dadkiisa yac kala yidhaahdo. Tii waa lasoo dhaafay, dadka uu asiga ka tirsanaay ayaa dhibaato joogto ay haystaa. Saas daraaddeed wuxuu gartay inuu dadka u sara kaco, wuuna u sara kacay. Marka ummadda Mudulood ani waxaan dhihi lahaa, waxaan u soo jeedi lahaa, waxaan u sheegi lahaa in nimankan dadka docda ka duleelinayo, nimankan ay dadka u bixiyeen wejiyo xun, nimankan aniga aan u baxsaday qaaqlayaasha, Farmaajana wax uma taraayaan, khayrna wax u tari maayaan, ee bannaanka ha layska dhigo. Waxay ilowsan yihiin Maxamed Yuusuf inuu sharaf ku leeyahay magaca aan wadaagno. Maxamuud Cali Ugaas wuxuu ilowsan yahay inuu sharaf iyo magac ku leeyahay magaca aan wadaagno. Waxaan leeyahay labadaas nin War haddaad weysaan magaca dadkiina iyo sharafta dadkiina, Farmaajo muxuu idinku falaa? Xasan Cali Khayre muxuu idinku falaa? Dhibaato tan haddana haysato ayaa nooga filan. Waxaa loo baahan yahay in meel laysku raaco. Waktiga waa wakti wanaagsan hadda. Janisa haysataan. Waxaa idin leeyahay janisa haysataan. Birita waxaa imaan doonto idinkoo halkaas taagan inaa wejigiin laga dhaqaaqo. Hadda intay tala tahay, ninka wabarka ah ma aha duub Abgaal, ma aha, waa duub qabiil. Duub Abgaal idinkaa ah, sharaf iyo xushmad ayaad ku leedihiin, waa nin lagu cisaa, laakiin ciska inaad qaadataana loo baahan yahay. 15-kan xildhibaan oo ilaahigooda ka furtay oo diinta ay caabudayaan iyo shaqsiga ay aaminsan yihiin ay tahay lacag, oo dadkoodii iyo dunyadoodii maanta siistay afar kumi, Ilaahay ayaa ka jaasinayo. Ummaddaas ishoodane way haysaa. Waad aragteen dadka inta badan siyaasadda ku jiro kulligood meel bay wada la'yihiin. Dhibaatadana waxa u keenayana waxa waaye xoolaha masaakiinta, dadka la dhibaayo, dadka xoolahooda la dhacaayo, guryaha la dhacaayo. War fiiri Muqdisho maanta dhulka wuxuu maraa 400,000, 500,000. War 400,000 dhulka laga bixinayo Turkiya haddaad timaadeed lix toddoba guryaa ku gadan kartaa. War Xamar waxaa saas ka dhiga maxay tahay? Waa dhul masaakiina la boobaa, dadkiini kama warqabtaan. Ninka la leeyahay Jacfar ciidamoo wataa, dadka masaakiinta ee dhulkoodii u tagooyaa, waa cabirtooyaa, qoryo wataa, ka dhici maysaan. Dadka dhibaato haysato uma jeedaan. War maxay kugu taree baawar xun lagu siiyey, 4,000 lagu siiyey, 5,000 lagu siiyey? Lacagta lagu siinaya waa lacagtaadii, dadkaadaa laga qaadooyaa. Dhibaatada maanta haysata waad ujeediin kuwa idinla dhashay. Habar Gidir dhibaatada maanta haysato waa ujeedaan, way qeybsan tahay, isuma talisa waaye, iskama war qabaan. Maantadaan la joogo ayaa lagu dhex jiraa, maantadaan la joogo ayaa dhibaato gurigooda loogu geeyey. Xaaf oo loo arkayo shalay nin wanaagsan, cawada agta wuxuu ka fadhiyaa ninka la leeyahay Farmaajo. Saleemaal isla maanta waxay goosteen inayna u tegaynin kuwii kale. Saleemaal waxay sheegeen wadaadadaas inay yihiin wadaagi dhiigi cab ah. War maxaa soo dhawaaday? Waddanki waa la kala wadaa, dadki waa la kala wadaa, dadki waa la isku dirooyaa. Ani waxaan idin leeyahay intay goori goor tahay ha lees daba qabto. Haddii aan lees daba qabanin, ha la ogaado god ayaa lagu sii socdaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.